فآل المصطفى أكرم بآلي، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa Abu Sufyaan ibn Alxaaris radia allaahu tacaala canhu. Boga 280 ayaynu ka bilaabaynaa. Abu Sufyaan Nebi Maxamed ayaa ku tilmaamay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, inuu yahay sayidu fityaani aljanna, da'yarta ahlu jannaha ah inuu yahay sayidkoogii iyo kii ugu mudnaa inuu noqonayo ayuu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Abi Sufyaan Nebi Maxamed laba dhinac ayay qaraabo ka ahaayeen. Dhinac walaalo ayay ahaayeen oo xagga nuugmada ayay ku walaaloobeen, oo Xaliimatu Sacdiya gabadhii la odhan jiray ayaa rasuulkana nuujisay, Abi Sufyaanna nuujisay, oo xaggaa walaalay ka ahaayeen. Dhinaca kale markaynu eegno, ilmaadeer labadooda aabbo ay walaala yihiin ayay ahaayeen, oo Abi Sufyaan iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam laba walaala ah ayaa kala dhalay. Intaa waxa u dheeraa, Abi Sufyaan wuxuu ahaa dhallinyarta Carbeed shanta nin ee Nebi Maxamed aan laga garan nin ka mid a ayuu ahaa, ilaayoo dadka indhahooga uu daciifka yahay meelaha markay marayaan Abi Sufyaan iyo rasuulka ay kala garan waayaanba. Nin aad iyo aad nebiga ugu eg oo u shabaha ayuu ahaa Abi Sufyaan rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Intaa waxaa u dheeraa ninay isku kacaan yihiin oo rasuulka wakti isku wakti iyo isku xilliya ay dhasheen ayuu ahaa Abi Sufyaan, oo rasuulku wakhtiyadu dhashay ayuu isna dhashay, oo xagga da'da isku fil iyo atraab ayay ahaayeen. Waxaa intaa u dheeraa isku magaalo iyo isku xaafad ayay ku soo koreen. Wax alla wixii daduu iskugu soo dhowaan jiray oo dhan ayay ka midaysnaayeen rasuulka iyo Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu. Haddana maca daalika, Nebi Maxamed markii Ilaahay waxyiga uu ku soo dejiyey ee rasuulka rasuul laga dhigay, Abi Sufyaan wuxuu noqday ninka ugu neceb rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cadaawadiisa iyo nacaybka uu u qabo rasuulkana wuu caddaystay, cidna kama qarsanin. Wuxuu isku dayey, sidaynu ognahay, inuu carabkiisa iyo seeftiisa iyo hantidiisa iyo caqligiisaba Nebi Maxamed kaga hor tago. Nin gabaya-ana wuu ahaa Abi Sufyaan oo gabya, ilaayuu gabayo fool xunxun oo in la wariyaba xataa diinteennu ayna raalli ka ahayn oo Nebi Maxamed iyo muslimiinta iyo islaamka uu ku aflagaadaynayo ayuu tiriyey ninkan Abi Sufyaan. Dagaal kaste oo rasuulka lagaga hortegayo, ninka oogayey ee hurinayey dagaalkaasi Abi Sufyaan buu ahaan jiray. Dhibaato kaste oo muslimiinta soo gaadha, nasiibka ugu weyn ninka qaataana Abi Sufyaan ayuu ahaan jiray. 20 sannadood muddo ku dhodhow, 20 sano wakhti ku dhodhow ayuu Abi Sufyaan Cadaawaddaa Nebi Maxamed uu u qabo ayuu isagu hoggaankeega hayey, oo haddii Qureesh la dirayo iyo haddii Carab kale lasoo dirayo iyo haddii niman kaloo gaalo a la adeegsanayo, Abi Sufyaan ayuu ahaa ninka hoggaaminaya ee dhibaatooyinkaas oo dhan isagu hoggaanka u haya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Maka intii uuna furan maalmo yar ka hor, Abi Sufyaan markuu ogaaday Nebi Maxamed inuu ku soo fool leeyahay xaggaa iyo Maka, Makana inayna rasuulka iska caabin karaynin, ayna la dagaalami karaynin, ayay murugo iyo warwar ayaa ninkii qabsaday. Wax alla wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Abi Sufyaan wuxuu samaynayaa isagaynu u dhaafi doonaa oo warbixintaa ina siiniye. Xaaskiisa iyo caruurtiisa, gaar ahaan inan Jacfar la odhan jiray oo ina Abi Sufyaan ahaa, ayuu la tashaday. Markaasuu yidhi: "Diyaargarooba, magaalada waynu ka baxaynaa, xag alla xagga jihadeenna iyo madaxeennu uyuun baynu u dhaqaaqayeen." Dhinac alla dhinac u dhaqaaqana uu garan waayey. Haad geed waayey oo kale uunbuu noqday ninkii Abi Sufyaan la odhan jiray. Isaga ayaynu u dhaafi doonaa bal qaabka uu islaamay iyo xaafaddiisu nooca ay ugu dhiiri gelisay Nebi Maxamed inuu la kulmo. Isaga ayaaba xigtadiisii yahe oo xaqa Ilaahay u soo dhiibay inuu ka faa'iidaysto. Isagaynu u dhaafi doonaa. Abu Sufyaan ibnu Alxaarith. Abu Sufyaan ibnu Alxaarith waa sayidu fityaani aljanna, da'yarta jannada sayidkoogii iyo mudnaheegii weeye. Hadalkaa waxaa yidhi Muxamedun rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Qalla waxaa yar an itasalad inay xidhiidho alasbaabu asbaabtu bayna shaksayni, laba shaksi, wa tawahaqad inay adkaato alcuraa sidooyinku bayna itnayni, laba qof dhexdood, kama tasalad sida ay u xidhiidhay oo watawahaqad ay u adkaatay bayna Muxamed ibni Cabdillaah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wa bayna Abi Sufyaan ibni Alxaarith. Rasuulka iyo Abi Sufyaan sida nooca ay u xidhiidheen ama xidhiidhkoogu uu ahaa, dad u xidhiidhaa adduunkaba wuu ku yaraa. Sida uu xidhiidhkoogu u adkaa, dad uu xidhiidhkoogu u adag yahayna adduunkaba wuu ku yaraa. Faqad kaana Abu Sufyaan, wuxuu ahaa Abu Sufyaan ninka la odhan jiray, lidatan lada ayuu u ahaa oo min lidaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed dhallinyartii lafilka ahayd mid ka mida ayuu ahaa. Wa tirban mid lafil ah ama ladaa ayuu ahaa oo min atraabihi, kuwii rasuulka la wakhtiga dhashay ka mid ah. Faqad wulida, waxaa la dhalay rasuulka iyo Abi Sufyaan fii zamanin, wakhti baa la dhalay, mutaqaaribin, isku dhow. Wa nasha'a, waxay ku barbaareen, fii usratin, qoys, waaxidatin, keliya. Wa kaana wuxuu ahaa Abi Sufyaan ibna cami nebiyi, rasuulka inadeerkiisa alla siiqa ugu dhadhow ayuu ahaa. Fa abuuhu, aabbihii Alxaaris, iyo wa Cabdullaahi oo waalidurasuuli, rasuulka aabbihii ah, salawaatullaahi calayhi, akhawaani, waa laba ninoo walaala ah oo yanxadiraani, ka soo degaya, min sulbi Cabdilmuddalib. Cabdilmuddalib dhabarkiisii ayay ka soo wada baxeen, dhabar qura ayay ka soo wada baxeen, aabbo qura ayaa wada dhalay. Uma inahu intaa kadib kaana wuxuu ahaa Abi Sufyaan akhan, walaal buu alla ahaa, linabiyi sala allahu calayhi wasalam min aradaaci, xagga nuugmada ayuu kula walaaloobay. Faqad qadatumaa, waxaa nuujisay asayidatu, gabadhii Xaliimatu Sacdiya la odhan jiray ayaa min hadyeyhaa, labadeeda naas ka nuujisay, macan, si wada jir ah. Rasuulka dhinacna walaal buu kala ahaa, dhinacna ilmaadeer bay ka ahaayeen, dhinacna isku da ayay ka ahaayeen, dhinacna isku magaalo ayay ahaayeen, dhinacna isku guri bay ku soo koreen. Inta ay dad ku midoobaan ama inta dad isku keenta ayaa Abi Sufyaan iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay ka midoobeen. Wa kaana bacda daalika, intaa kadib wuxuu ahaa kullihii gebi ahaan sadiiqan, mid saaxiib la alxamiiman oo aad ugu dhow lirasuuli, rasuulka salawaatu ullaahi calayh, qabla nubuwa, nebinimada ka hor. Wa ashad annaasi, dadka ka ugu ba'an ayuu ahaa ama ugu daran ayuu ahaa, shabahan, shabaha bihi, rasuulka uu shabahayo. Fahal ra'ayta, miyaad aragtay, ow samicta, amase ma maqashay, qaraabatan, xidhiidh iyo qaraabo, aqrabo ka dhow, ow awaasiro ama xidhiidhyo, amtana ka adag, min haada aladii kan kaana ahaa bayna Muxamed ibni Cabdillaah, Rasuulka dhexdiisa iyo wa Abi Sufyaan ibn Alxaarith xidhiidh ka dhow ama qaraabo ka adag oo soo dhex marta cidima jirin. Lidaa faqad kaana wuxuu ahaa almadnuun ninka malaynaya, lidaa sidaa darteed faqad kaana wuxuu ahaa almadnuunu ka laga maleeyo biabi Sufyaan. Abi Sufyaan waxaa loo malayn jiray an yakuuna inuu noqdo asbaqa naasi dadka ka ugu horeeya ilaa talbiyati dacwati rasuul, rasuulka ducadiisa inuu ajiibo salawaatu ullaahi calayh, wa asracahum ka ugu dheereeya mubaadaratan xagga degdega ila tibaacihi nebiga inuu raaco. Laakina alamra amarkii jaa'a wuu yimid calaa khilaafi kulli maa shay kasta isagoo khilaafsan oo yatawaqacahu ay filanayaan almutawaqicuuna kuwa wax fishaa. Id maa kaana arasuulu rasuulku muuna ahayn calayhi asalaatu wasalaam yudhiru mid muujiyo dacwatahu dacwaddiisii wayundiru u diga cashiiratahu qaraabadiisii xataa shabat ilaayay dhabato ama ay olasho naaru dagiinati caloolxumada dabkeegii fii nafsi Abi Sufyaan. Abi Sufyaan naftiisa ayay caloolxumadii ka oloshay. Cala arasuuli rasuulka ayuu u qabay salawaatu ullaahi calayh. Fastaxaalad waxaa isbeddeshay asadaaqatu saaxiibtinimadii ayaa ilaa cadaawatin cadaawad isku beddeshay, waraximu wada dhalashadiina ilaa qadiicatin isgoyn ayay isku beddeshay, waalukhuwatu walaalnimadiina ilaa sadin jeedsi iyo ka hortag iyo wa icraadinka jeedsi bay isku beddeshay. Walaqad kaana wuxuu ahaa Abu Sufyaan ibnu Alxaarith yowma sadaca maalintii uu caddeeyey alrasuulu rasuulku biamri rabbihi, rabbigii wuxuu faray maalintuu rasuulku caddeeyey faarisan dagaalyahan buu ahaa oo min ambahi fursaani Quraysh, Quraysh dagaalyahankiisa ninka ugu magaca dheer adikran xagga xuska, wa shaaciran gabayaabuu Abi Sufyaan ahaa oo min aclaa shucaraa'ihim gabayaagooga ka ugu dheer ah kacban xagga gomadda. Fa wadaca wuxuu dhigay sinaanahu warankiisii wa lisaanahu iyo carabkiisiiba fii muxaarabati rasuul Nebi Maxamed la dagaalankooga sala allahu calayhi wasalam, wa mucaadaati dacwatihi dacwaddiisa la collaytankeega ayuu dhigay. Wajannada wuu ciidameeyey daaqaatihi awoodihiisii kullahaa gebi ahaan linikaayati si uu u ciqaabo bilislaami islaamka iyo walmuslimiin. Waxalle wuxuu awood lahaa hadday tahay hanti, hadday tahay karti, hadday tahay dagaalyahanimo, hadday tahay magac, hadday tahay gabay, wax alle wuxuu awood lahaa wuxuu u qorsheeyey Nebi Maxamed inuu kula coloobo muslimiintana uu ku cadaadiyo. Famaa khaadad mayna dhumbanin Qurayshun Qureeshi xarban dagaal dida nebiyi nebiga lagaga hor imanayo sala allahu calayhi wasalam, ilaa kaana wuxuu ahaa Abi Sufyaan miscarahaa dagaal oogaheega ayuu ahaa. Walaa awqacad bilmuslimiina muslimiinta kumayn dhufanin adan dhibaato, ilaa kaana lahu waxa uu ahaa Abi Sufyaan fiihi dhexdiisa nasiibun kabiir, qayb weyn ayuu ku lahaa dhibkaa muslimiinta soo gaadhay. Walaqad ayqada wuxuu toosiyey Abu Sufyaan shaydaana shicrihi gebaygiisa shaydaankiisii ayuu toosiyey. Wa atlaqa wuxuu sii daayey lisaanahu carabkiisa fii hijaa'i rasuul, rasuulka siduu u caayi lahaa salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuh. Faqaala wuxuu yidhi fiihi rasuulka kalaaman hadal ayuu yidhi muqdican aad u foolxun, faaxishan oo foolxun, muujican oo xanuuniya, caaman oo caam ah, muujican oo xanuuniya. Wuxuu yidhi rasuulka hadal foolxun oo aad u xanuujiya ayuu rasuulka ka tiriyey oo gabay ah. Wadaalad waxaa dheeraatay cadaawatu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan cadaawaddii uu u qabay linabiyi nebiga calayhi salaatu wasalaam, xataa qaarabad ilaayay u dhowaato 20 caaman 20 sannadood. 20 sano ayuu Abi Sufyaan rasuulka cadowgiisa ahaa keliya. Lam yatruka ma tegin khilaalahaa 20-kaa dhexdooda darba nooc oo min duruubi ilkaydi shirqoollada noocyadiisa ah lirasuuli rasuulka loo shirqoolo sala allahu calayhi wasalam, ilaa facalahu wuu sameeyey. Walaa sinfa nooc min sunuufi aladaa noocyada rasuulka loo dhibo ah kama tegin lilmuslimiina muslimiinta loo dhibo, ila jtaraxahu wuu sameeyey oo wabaa'a wuu la soo noqday biismihi dembigiisii ayuu la soo noqday. Nooc aan wax loo cadaabo una isku dayin inuu muslimiinta u cadaabo ma jirin. Nooc wax loo shirqoolo oo rasuulka una isku dayin in loo shirqoolo ma jirin. Wa qubayla fatxi Maka, Maka furashadeeda in yaruun ka hor, biqaliilin, wax yaruun ka hor, kutiba waxaa loo qadaray liabi Sufyaan an yuslima, inuu islaamo ayaa loo qadaray. In yaruun markaa ka hor ayuu Ilaahay u qadaray inuu islaamo. Wa kaana liislaamihi, islaamidiisa waxaa u sugan qisatun, qiso muhiiratun, dareenkaaga kicinaysa, oo wacataa ay weelaysay kutubu siyari, kutubta siirooyinku ay qortay, wa tanaaqalataa ay isku soo dhiidhiibtay asfaaru taariikh, kutubta waaweyn ee taariikhduna ay isku soo dhiidhiibtay oo ay soo kala qortay ayaa u sugan. Falnatruk, aynu uga tagno, lirajuli, ninka, nafsihi, naftiisa, alxadiida inuu inooga sheekeeyo can qisati islaamihi, qaabkii uu islaamay. Fa shucuuruhu, dareenkiisa, bihaa, iyada uu dareemayo, ayaa acmaqu xeel dheer, wa wasfuhu, tilmaantiisa, lahaa uu tilmaamayo ayaa adaqu, aad u daqiiqoo u xeel dheer, oo wa asdaqu, u run badan. Qaala wuxuu yidhi saxaabigani: lama staqaama, markuu toosay, amrulislaami, islaamka amarkiisii, oo waqara, uu sugnaaday, qaraaruhu, qaraarkiisii, oo washaacad, ay faaftay, akhbaaru tawajuhi rasuul, Nebi Maxamed jihaysigiisa wararkiisii, ilaa Makata, Maka uu soo jihaystay, markuu arrinkaasi arrin faafay noqday, liyaftaxahaa, si uu Maka u furto, daaqat calaya, cidhiidhi bay igu noqotay, alardu, dhulkii, bimaa raxubad, wixii wusci ay lahayd oo dhan. Wa qultu, waxaan idhi: ilaa ayna, xaggee ayaan, adhabu, tagaa? Isagaa odhanaya. Waman ayaan asxabu, la saaxiibaa? Wa maca man aya miciise ayaan akuunu ahaadaa? Uma ji'tu, waxaan u tegey, zawjatii, xaaskaygii, iyo wa awlaadii, carruurtaydii. Wa qultu, waxaanan ku idhi: tahaya-uu, u diyaargarooba, lilkhuruuji, inaynu ka tagno, min Makata, Maka, faqad awshaka, waxaa dhow, wusuulu Muxamed, Muxamed inuu soo gaadho. Wa innii anigana la maqtuulun, waa lay dilayaa, laa maxaalata, shaki la'aan, in adrakanii, haddii ay isoo haleelaan, almuslimuuna, muslimiintu. Faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen buu yidhi reerkaygii, ehelkii iyo carruurtaydii ayaa igu tidhi: amaa aana laka, war miyuuna kuu gaadhin, an tubsira, inaad aragto, ana alcaraba, carab, iyo walcajama, cajamba, qadaanad, inay u hoggaansameen, limuxamedi, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, bidaacati, inay ugu khuduuceen adeecid, oo wactanaqad, inay qooroqooraysteen, diinahu, diintiisii? Wa anta adiguna maa tasaalu, ka zuuli maysid, musiran, inaad ku adkaysato, calaa cadaawatihi, cadaawaddii Nebi Maxamed aad u qabtay. Wa kunta, waxaad ahayd, owla naasi, dadka ka ugu mudan, bita'yiidihi, rasuulka inaad adeecdid ood xoojisid, wa nasrihi, nebiga inaad u hiilisid. Wamaa zaaluu bi, igamayn zuulin buu yidhi xaafadaydii, yacdifuunanii, inay iigu naxariistaan ay i jeclaysiiyaan, calaa diini Muxamedi, Nebi Maxamed diintiisa, wa yuragibuunanii, inay i jeclaysiiyaan, fiihi, rasuulka, xataa sharaxa Allah, ilaayuu Ilaahay u waasiciyo, sadrii, laabtayda, lilislaami, inaan islaamo. Qumtu, waan istaagay, min tawii, saacadaydiiba waan istaagay, minidkii layla hadlayey ayaan faraska koray. Qumtu, waan istaagay, min tawii, saacaddaydii. Wa qultu, waxaan ku idhi, ligulaamii, wiilkaygii Madkuur la odhan jiray: hayi lanaa, noo diyaari, nuuqan, halo, iyo wa farasan, faras. Wa akhadtu macii, macayga waxaan kaxaystay, ibnii, inankaygii, Jacfaran, Jacfar. Wa jacalnaa, waxaanu gudagalnay, nugidu, inaan dedejinno, asayra, tallaabada iyo socodka, naxwa alabwaa, meesha Abwa la yidhaahye Maka iyo Madiine u dhaxaysa ayaan u jeedsanay, waa bayna Maka waalmadiina. Faqad balaganii, waxaa ii soo gaadhay, anna Muxameda, Nebi Maxamed, nazala fiihaa, halkaa inuu ku soo degay. Walama iqtarabtu, markaanu dhowaaday, minhaa, halkaa, ayaan tanakartu, isna kireeyey, waxbaan iska bedelay buu yidhi. Sidii laygu yaqaanay ayaan wax iska bedelay buu yidhi. Waxaan diidanahay inay muslimiintu i gartaan oo Nebi Maxamed hortii la idilo ayaan diidanahay buu yidhi. Tanakartu, waan isna kireeyey halkaa markaanu dhowaaday, xataa laa yacrifanii, si uuna ii garanin, axadun, qofna si uuna ii garanin, oo fa uqtala, la ii dilo, qabla an asila, anoon gaadhin, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo wa uclina, anoon muujinin, islaamii, islaamnimadayda, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa aan ka muujinin. Wamadaytu, waan socday, amshi, anigoo lugaynaya, calaa qadamaya, labadayda lugood anoo ku socda, naxwan min miilin, meelahaa miil wax indhan ayaan lugaynay oo labada lugood ku lugaynaya oon fardihiya wixii o dhan ka degay. Wa dalaa'icu lmuslimiin, guutooyinka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo diray ee ciidanka qaybta dalaa'icda loo yaqaano, ee iyagu sidaan ognahay sirta keenta ama dee ciidamada sirta soo siista, dalaa'icu lmuslimiin tamdii, way socotay, muyamimatan, iyadoo u jeedda.
Shadra Maka, xaggaa iyo Maka, jamaacatan, iyagoo guruuba oo ithra jamaacatin, jamaaco kale ka dambeeya. Fa kuntu waxaan ahaa atanaxaa mid ka fogaada can ariiqihim, waddadooda, faraqan, cabsi ayaan uga fogaanayay, minhum, iyaga aan ka qabo, faraqan waa cabsi, wa khawfan iyo baqdin, min an yacrifanii, inuu igarto, axadun qof min asxaabi Muxamedin, Nebi Maxamed asxaabtiisiiya. Wa fii ma ana kadalika, anigoo sidaasa, idalaca rasuulu, rasuulkii ayaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, fii mowkibihi, ciidankiisii isagoo ku jira ayuu la soo baxay. Fatasadaytu, waan u banbaxay, lahu, rasuulka, wa waqaftu, waanan istaagay, tilqaa'uhu, meel ka soo horjeedu i arkayo. Waxasartu, waan iska fayday maradii aan isku duuduubay, can wejhi, wejigayga ayaan ka fayday. Famaa in mala'a caynayhi, rasuulku igama buuxsanin indhihiisa, minii, aniga. Saa markuu rasuulku indhaha iigu dhuftay uu si fiican ii gartay, wa carafanii, uu i gartay, xataa acrada canii, wuu iga jeedsaday, ila anaaxiyati alukhraa, dhinac kale ayuu iga jeedsaday. Markuu rasuulku indhaha igu dhuftay uu i gartay, si fiican uu ii fahmay, buu iga jeedsaday. Xaggaan ka xigay maa xaggii kale u jeedsaday. Ila anaaxiyati alukhraa ayuu rasuulku u jeedsaday. Fataxawaltu, waxaan u wareegay, ilaa naaxiyati wejhi, xagguu rasuulku u jeedsaday ayaan haddana ka maray buu yidhi. Fa acrada canii, wuu iga jeedsaday. Waxawala wajhahu, wejigiisii buu haddana wareejiyey. Fataxawaltu, waan u wareegay, ilaa naaxiyati wejhi, xagguu u jeedsaday baan haddana u wareegay. Xataa facala daalika, ilaayuu rasuulku sidaa sameeya, miraaran, marar badan. Kuntu waxaan ahaa laa ashuku, midaan shikisnayn, wa ana muqbilun, markaan soo qaabilayay, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, markaan rasuulka ku soo socday, naftaydu waxay iigu sheekaynaysay rasuulku islaamnimadaada wuu ku farxi. Shakiba iguma jirin inuu rasuulku igu farxayo, laakiin markaan arkay rasuulku inuu iga jeedsanayo, waa naxay oo arrinkaa aad baan uga warwaray buu leeyahay. Kuntu waxaan ahaa laa ashuku, midaan shikisnayn, wa ana muqbilun, markaan ku soo socday, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sayafraxu, inuu ku farxi doono, biislaami, islaamnimadayda, wa ana asxaabahu, asxaabtiisuna, sayafraxuuna, inay ku farxi doonaan, lifaraxihi, farxaddiisa dartii. Laakina almuslimiina, muslimiintu, xiina ra'ow, markay arkeen, icraada rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay jeedsigiisii, sala allahu calayhi wasalam, canii, xaggayga uu iga jeedsaday, tajahamuu lii, wejigii ayay ii bedeleen, wa acraduu canii, way iga jeedsadeen, jamiican, dhammaantood. Muslimiintii oo dhan ayaa intay wejiga bedeshay iga jeedsatay, ila Nebi Maxamed bay arkay inuu iga jeedsadaye. Laqad laqiyanii, waxaa ila kulmay, Abuu Bakrin, fa acrada canii, wuu iga jeedsaday, ashadd alicraadi, jeedsi ka ugu xun. Wa nadartu, waxaan sii eegay, ilaa Cumar bni Alkhadaab nadratan, eegid, astaliinu, aan ku dabcinayo, bihaa, iyada, qalbahu, qalbigiisii aan ii nax leeyahay. Fawajadtuhu, waxaan helay, ashadda, isagoo ka daran, icraadan, jeedsiga, min saaxiibihi, saaxiibkiisii Abibakar, si ka ba'an ayuu iiga jeedsaday. Bal inahu isagu akhraabii, wuxuu igu dhiirigeliyeyba Cumar, wuxuu igu dirayba axad alansaar, nimankii ansaareed mid ka mida ayuu igu diray. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi alansaariyu, ninkii ree ansaareed: yaa caduwallaahi, cadowgii Ilaahayow, anta aladii, adigu waxa tahay ka kunta ahaa, tu'dii, mid dhiba, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa tahay Nebi Maxamed kii dhibi jiray, sow ma aha? Wa tu'dii asxaabahu, asxaabtiisa ayaad dhibi jirtay, sow ma aha? Waqad balagta, waxaad gaadhay, fii cadaawati nebiyi, nebiga cadaawadiisa, mashaariqa alardi, dhulka meelaha ugu baryeeya, iyo wa maqaaribaha, dhulka meelaha ugu galbeedeeya ayaad gaadhsiisay cadaawaddii Nebi Maxamed, sow maaha, buu igu yidhi buu. Wamaa zaala, kama zuulin, alansaariyu, ninka ree ansaareed, yastatiilu calaya, inuu igu soo taago carabka, wayarfacu sawtahu, uu igu qayliyo, waalmuslimuuna, kayay muslimiintuna, yaqtaximuunanii, iga dhex dusinayaan indhahooga, bicuyuunihim, indhahooga iga dhex tafinaya. Si ba'an baa lai eegayey, ishaba in laygaga tafinayo ayaad moodaysay buu yidhi. Wayusaruuna, muslimiintu waxay hoos iskula sheekaysanayeen, mima ulaaqi, waxa aan la kulmayo. Artalokan sideen u gallaa, sidee loo gelayaa, miyaa la gowrici, miyaa la dili, maxaa laga yeeli, ma la cafiyi? Muslimiintu waxay ka sheekaysanayaan masiirkayga, halka aan ku dambayn doono. Cinda daalika, markaa agteeda ayaan absartu arkay cammi, adeerkay Alcabaas, adeerkay Cabaas ayaan arkay. Faludtu, waan magan galay. Faludtu, waan magan galay buu ihi. Markaan adeerkay arkay ayaan faludtu bihi, isaga ayaan magan galay. Wa qultu, waxaanan ku idhi: yaa camu, adeer, qad kuntu, waxaan ahaa, arjuu, mid fila, an yafraxa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay inuu ku farxayo, biislaami, islaamnimadayda, liqaraabatii, qaraabadayda, minhu, rasuulka aan qaraabada la ahay, wa sharafii, iyo sharaftayda, fii qowmii, tolkay aan ku dhex leeyahay.
Waqad kaana minhu waxa ahaaday maa taclamu, waxa aad og tahay, rasuulkana waad aragtaa inuu iga jeedsaday. Fakallimhu, rasuulka la hadal, fiya, aniga dartay ula hadaloo rasuulka erge iigu tag, liyardaa canii, si uu iga raali noqdo. Ergo ayaan kaa codsanayaa Nebi Maxamed inaad iigu tagto. Faqaala cami, adeerkay ayaa yidhi: laa, maya, wallaahi baan ku dhaartaye, laa ukalimuhu, la hadli maayo, kelimatan, kelmad, abadan, weligay, bacda aladii kii kadib ra'aytuhu, rasuulka aan ku arkay oo min icraadihi canka, inuu kaa jeedsaday ah, ilaa in sanaxad, inay ii ifto, fursatun, jaanis iyo furso yari inay ii iftay ii muuqato mooyaane. Fa innii anigu ujilu, waan weynaynayaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, wa ahaabuhu, rasuulka waanan ka haybaysanayaa buu yidhi. Jaanis dambe oon helo mooyaane lagama yaabo inaan rasuulka la hadlo ama inaan ergo ugu tago, ha ka yaabin buu yidhi. Cabbaas isagoo nebiga adeer u ah haddana wuxuu u weynayn jiray, wuxuu rasuulka u qiimayn jiray si aynu aad iyo aad ula yaabayno. Waa rasuulka adeerkii ruma. Maalin maalmaha ka mida ayaa su'aal la weydiiyey. Su'aashaasi waxay inoo tilmaamaysaa inta uu rasuulka weynaynayey Cabbaas. Waxaa lagu yidhi: yaa Cabbaas, a anta akbaru am rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam? Cabbaasow, ma adiga ayaa weyn mise Nebi Maxamed ayaa weyn? Da ahaan midkiinee weyn? Cabbaas jawaab aan la filanaynin ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi: rasuulullaahi akbar wa ana wulidtu qablah. Rasuulka Ilaahay ayaa iga weyn, aniguna waan ka hor dhashay, ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka xishooday Cabbaas inuu yidhaahdo rasuulka Ilaahay anaa ka da'weyn. Weynidanuu ka xishooday nebiga uu iska siinayo ayuu ka xishooday. Wuxuu yidhi: anna waa layga hor dhalay, rasuulka Ilaahayna wuu iga weyn yahay buu yidhi, sidaa ogow. Cabbaas ayaa ugu jawaabay: waan ka xishoonayaa buu yidhi rasuulka, kol haddaan arkay isagoo kaa jeedsaday, ma jecli buu yidhi rasuulka erge inaan ugu tago oon arrinkaaga kala hadlo, laakiin jaanis hadduu isoo maro haa, waan kala hadli. Faqultu, waxaan ku yidhi: yaa camu, adeer, ilaa man takilunii idan? Haddaa yaad ii wakaalanaysaa, yaad isleedahay nebiga ha la hadlo? Faqaala, wuxuu igu jawaabay adeerkay: laysa laka, kuuma aha, cindii, aniga agtayda, hayru maa kii hayrkii samicta aad maqlaysay. War intaan ku idhi waxaan ahayn kuuma hayo ayuu igu yidhi buu yidhi. Anigu waxba rasuulka la hadli maayo, cid erge kuu noqotona kutusi maayo. Ninkani wuxuu ahaa nin Nebi Maxamed dhibay, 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 dhibay. Si aan loo dhibin ayuu rasuulka u dhibay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin Ilaahay ayaa khaatumada u wanaajiyey. 20 sannadood markuu Nebi Maxamed uu ka seexan kari waayey ee saxaabadii rasuulku ay ka seexan kari waayeen, ayuu haddana Ilaaha raxmaankii u qadaray inuu soo islaamo oo macaankii xaqa ayaa la tusay. Waana rasuulka xigtadiisii, in adeerkii ruma weeyaan. Cabbaas baa yidhi: xataa cid kuu ergeysa ku tusi maaya, iga tag. Fatamallakanii, waxa i qabsaday alhamu, murugo, wa rakibanii, waxa isoo koray alxusnu, werwer. Walam albath, maanan joogin, an ra'aytu, ilaayoon arko ibna cami, in adeerkay Caliya bna Abi Aalib, Cali ibnu Abi Aalib oo in adeerkaya unba ishu igu dhacday buu yidhi. Fakallamtuhu, waan la hadlay, fii amri, amarkaygii. Waxaan idhaha rasuulka iigu ergey walaal. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi mila maqaalati camina, adeerkayo siduu igu yidhi Alcabaas, kelmaddii Cabaas igula hadlay oo kale unbuu igula hadlay. Wuxuu igu yidhi: Nebi Maxamed kol haddaan arkay isagoo kaa jeedsaday, ma jecli inaan rasuulka arrinkaaga uga ergeeyo. Yaa ee cinda daalika, markaa ayaan rajactu u noqday ilaa cammi, adeerkay Alcabaas ayaan dib ugu noqday. Wa qultu, waxaan ku idhi: yaa camu, adeer baan ku idhi buu yidhi, idaa kunta, markaa tahay, laa tastatiicu, midaan awoodayn, an tactifa calaya, inaad ii ergeysood ii naxdo ama aad ii jilciso qalba rasuuli, rasuulka qalbigiisa sala allahu calayhi wasalam, fakufa canii, igaga filow, daalika arajula, ninkaa ansaareed igaga filow, alladii kaasoo yashtimunii, icaayaya, oo wayugrii, igu dhiirigelinaya, annaasa, dadka, bishatmi, inay icaayaan. Faqaala Cabaas, wuxuu igu yidhi: sifu li, ii tilmaan ninkaa. Fawasaftuhu lahu, waanu tilmaamay. Faqaala, wuxuu yidhi: daalika kaasi waa ninkii lo odhan jiray Nucaymaan ibnu Alxaaris Annajaari, waa nin ansaareed oo qabiilkii reer Najaar ah. Fa arsala ilayhi, cid buu u diray. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Nucaymaan, war Nucmaanow, ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan waa ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed in adeerkii weeyi, wabnu akhi, anna walaalkay ayaa dhalay oo adeer baanu ahay. Wain yakun, hadduu yahay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam saakhidan calayhi, mid u cadhoonaya alyowma, maanta, rasuulku maanta hadduu u cadhoonayo, fasayardaa canhu, raalli buu ka noqon doonaa yowman, maalin kale, ee fakufa canhu, ninkaaniyow ka hadh oo ha caayin. Wamaa zaala bihi, kama zuulin inuu la hadlo.
Xataa radiya, ilaayuu ku qanca ninkii, bian yakufa canii, inuu iga hadhayo oo hadal dambe uuna iisoo odhanaynin. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa acridu lahu, u banbixi maayo, bacda saacati, saacaddaa kadib, saacaddaa aan wada joogno kadib ninkaa caayina maayo, aflagaadayna maayo, cidan ku dirayana la heli maayo. Walamaa nazala, markuu soo degay rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam biljuxfa. Halkan Juxfa la yidhaah waa meel Mako afar marxaladood ayay u jirtaa, ama 100 kilomitir meelahaa soo dhodhow, 70, 100 inta ka dhexle ayay u jirtaa Maka. Juxfa waa meel hadda laga xidho oo miiqaad bay ahaan jirtay weligeedba laga xidho Juxfa. Halkaa Juxfa rasuulku markuu soo degay waa Maka iyo Madiine dhexdooda, xagga Maka ayay u dhowdahay. Walamaa nazala, markuu soo degay rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam biljuxfa, ayaan jelastu fadhiistay calaa baabi manzilihi, gurigiisa albaabkiisi ayaan hor fadhiistay. Wa macii, macaygana waxa ah ibnii, inankaygii Jacfaru, Jacfar, qaa'iman, wuu taagan yahay, inankaygiiba i dul taagan. Falamaa ra'aanii, rasuulku markuu arkay anuu albaabkiisa hor fadhiya, wahuwa khaarijun, isagoo ka soo baxaya, min manzilihi, gurigii isagoo ka soo baxaya, ayuu ashaaxa canii, iga leexiyey, biwajhi, wejigii ayuu iga dadbay, wejiga ayuu rasuulku iga dadbay. Falam ay aska maanquusan min istirdaa'ihi, rasuulka inaan raalli galyo ka dalbo. Wajacaltu, waxaan guda galay, kulamaa nazala, markastuu dego, fii manzilin, meel la dego, ajlisu, waxaan fadhiisanayey un calaa baabihi, albaabkiisa. Wa uqiimu ibnii, inankaygana waan taagayey, Jacfaran, Jacfara, waaqifan, isagoo ii dul taagan, biizaa'i, aniga meel iqaabil dhinacayga ah un baan odhan jiray inankaygana istaag. Fa kaana, wuxuu rasuulku ahaa, idaa absaranii, markuu i arko, alrasuulu, rasuulku sala allahu alayhi wasalam, acrada canii, mid iga jeedsada. Rasuulku wuu iga jeedsanayey uun markuu i arko. Wa baqiitu, saas ayaan baaqi ku ahaa, calaa daalika, xaaladaa, zamaanan, wakti. Falama ishtadda, markuu darnaaday, calaya, dushayda, alamru, amarkii, oo wadaaqa, waqt cidhiidhi uu igu noqday, ayaan qultu ku idhi lisawjatii, xaaskaygii: wallaahi baan ku dhaartay, la yardayanna, raalli buu iga noqonay, canii, xaggayga, rasuulullah, rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam, ow la aakhudanna biyaday ibni, inankayga labadiisa gacmood ayaan qabsan, haadaa ee kan ah, uma lanadhabanna, waanu dhaqaaqaynaa, haa'imayni, annagoo wareersan, calaa wajhaynaa, xaggaanu u jeedno oo fil ardi, dhulka dhexdiisa un baanu u dhawaaqi, un baanu u dhaqaaqi, xataa namuuta, ilaayoonu u dhimanno, juucan, gaajo iyo wacadashan, oon. Falamaa balaga daalika, arrinkaasi markuu gaadhay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, Raqa li, rasuulku wuu ii naxay markuu maqlay inaan la hadduu rasuulku iga raali noqon waayo, oon iyo gaajo aan u dhintee dhulka un baan iskaga dhaqaaqi. Walamaa kharaja, markuu ka soo baxay, min qubatihi, taandhadiisii rasuulku markuu ka soo baxay, nadara ilaya, wuu isoo eegay, nadaran, eegmo, alyana, ka dabacsan, min anadari, eegmadii, alawal, ee hore. Wa kuntu, waxaanan ahaa, arjuu, mid filanaya, an yabtasima, inuu dhoolla caddeeyo. Suu ii eegaya rasuulku inuu igu qoslo ayaaban filayeyba. Uma dakhala rasuulu, rasuulkaa soo galay, calayhi salaatu wasalaam, Makata, Maka ayuu soo galay. Fadakhaltu, waan soo galay, fii rikaabihi, safarkii iyo ciidankii la socday anigoo la socda. Wa kharaja ila lmasjidi, rasuulku masaajidka ayuu u baxay. Fakharajtu, aniguna waan baxay, ascaa, anigoo cararaya, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa. Laa ufaariquhu, rasuulka maan faaruqaynin, calaa xaalin, xaaladnaba, Nebi Maxamed marnaba kamaanan tegaynin buu yidhi. Rasuulku magaaladii Maka markuu qabsaday ayuu haddana isku diyaariyey Xunayn, dagaalkii Xunayn. Xunayn waa doox u dhaxeeya Maka iyo halkaa la odhan jiray Daa'if, oo xagga koonfur xaggeenna ayuu ka soo xigaa Maka. Halkaa ayuu rasuulku qabiilkii ree Ahwaas iyo qabaa'il carbeed oo halkaa deganayd ayuu rasuulku go'aansaday inuu ku duulo. Qabiiladii markay maqleen Nebi Maxamed ciidamadiisii ayaa soo jihaysan oo idinku soo socda, ninkii ugu da'da weynaa ayay la tashadeen. Waxay yidhahdeen: rasuulka iska celin kari mayna Maxamed, oo ciidamadiisa waynu ognahay, oo carab oo dhan ayaa iska celin weyday, maxaynu samaynaa? Ninkii ugu da'da weynaa wuxuu yidhi: war maqla niman yahow, waxaynu dumar iyo caruur iyo hanti aynu leenahay xagga hore aynu iska marino, macal hantideenna aynu xagga hore wada marsanno iyo dumarkeenna iyo ciyaalkeennaba. Nin baxsadaa ayuuna dhicin ama yayna inagu dhicin. Hal nin oo baxsadaa dee xagguu u baxsani? Xoolihiisii iyo hantidiisii iyo caruurtiisii iyo ooridiisii ayaa ka horraysuu difaacanaya nin kastibe. Meel doox ah ayay u galeen, xilli madow ah oo dhulku uu madow yahay oon aad loo kala garanaynin ayaa Nebi Maxamed iyo saxaabadii oo socota oo dagaalba aan markaa dee is odhanin halkanay ku jiraanba ayay mar qura sida kubadda uunbay ku soo boodeen. Markaasay saxaabada in badan oo kamidihi ayay jabeen. Ilaahayna wuxuu ku jebiyey Kelmaday afkooga ka soo saareen oo ayna qaarkood uba haysanin dhib inay ahayd. Markay soo socdeen bay sidaa isku eegeen. Waxay eegeen guutooyinka Nebi Maxamed barbar socda, tiradooda iyo tayadooda ayay eegeen. Waa tobanaan kun, 10,000 wax ka badan oo ciidan ayaa meesha maraya. Markaasay yidhaahdeen, wallee maanta laynaguma jebiyey tiro iyo yari. Badnidoodii bay la yaabeen. Ilaahay baa Qur'aanka aayad ku soo dejiyey uu inagula hadlayo, uu inoo sheegayo inay iyagu iscajabiyeen oo jabka iyo fashalku uu kaga yimid xagga iscajabinta. Ilaahay baa yidhi: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum min Allahi shay'a. Waxaad ka warbixisiin maalintii Xunayn ee farihiinna iyo tiradiinnu ay idinka yaabisay ee Ilaahay xaggiisa ay waxba idinka qaban weyday. Bal maalintaa ka hadla. Ragga qaar ayaa siday u yaacayeen, intuu nini sidaa u eegay ayuu yidhi, wallee nimankan badda unbaa soo celin doonta, badda meelaan ahaynoo soo celinaysaa ma jirta, bay yidhaahdeen. Waa naxdin, waa la anfafaray, mar qura unbaa la anfafaray. Rasuulka iyo tiro yaroo kooban oo tobaneeye nin ah ayaa isa soo taagay. Rasuulku wuu dagaalamayey, ismana qarinaynin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Iska dhaaf, wuuba dhaadanayeyba. Wuxuu lahaa: ana nebiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmudalib, buu rasuulku lahaa. Anigu waxaan ahay rasuul, beenna ma aha. Anigu waxaan ahay ina Cabdimudalib, beenna ma aha, buu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Adeerkii Cabbaas ayaa rasuulka baqashiisa sidaa xakamaha u hayey oo diidanaa rasuulku isagoo ku sii socda xaggaa iyo cadowga, diidanaa Cabbaas inuu cadowga keligii isagoo rasuulku asee dhex galo. Markaasuu baqasha marba sidaa xakamaha ugu qabanayey, uu sidaa u joojinayey. Dhinaciisa midig Abi Sufyaan ayaa ka dagaalamayey. Abi Sufyaan wuxuu u dagaalamay maalintaa si uuna rasuulku sinaba marnaba uuna filanin. Dee dagaalyaha la yaqaanana wuu ahaa. Ilaayoo saxaabadii jabtay ay dib u soo noqdaan markay ogaadaan Nebi Maxamed inuu cadowga bartamihiisa ka dagaalamayo, ayay dib u soo laabteen. Markaasaa cadowgii iyo nimankii lala dagaalamayey dhammaantood wax la dilo iyo wax la qabto unbaa laga dhigay, xataa wax baxsaday ma jirin. Taa ayaynu wuxuu inooga warramayaa maalintaa. Wa kharaja rasuulu, rasuulka ayaa, walamaa kaana markuu ahaaday yowmu Xunaynin, maalintii Xunayn, jamacat alcarabu, carabi waxay isku keentay lixarbi nebiyi, nebiga si ay ula dagaalamaan calayhi salaatu wasalaam, maa lam tajmac, waxayna isku keenin qadu weligood. Ciidamo weligood ayna carabi isku keenin baa meesha la iskugu keenay. Wa acadad, waxay u diyaariyeen liliqaa'ihi, rasuulka la kulankiisa, maa lam tucidda, waxayna u diyaarsanin min qablu horay. Wa casamad, waxay carabi go'aansatay calaa an tajcalahaa, inay ka dhigto ciidankan alqaadiyata, kuwa ka takhallusa cala alislaami, islaamka iyo walmuslimiina, muslimiintaba. Islaamka iyo muslimiintaba ciidankii ka takhallusayey bay ugu talagaleen. Wa kharaja arasuulu, rasuulka ayaa soo baxay salawaatu ullaahi calayhi liliqaa'ihim, si uu ula kulmo, fii jumuucin, isagoo ciidamo wata, min asxaabihi, asxaabtiisiiya. Fakharajtu macahu, rasuulka maciisaan soo baxay haddaan Abi Sufyaan ahay. Walamaa ra'aytu, markaan arkay jumuuca almushrikiin, mushrikiinta ciidamadooda, alkabiirata, ee aadka u ballaadhan, qultu, waxaan isidhi anigoo isla hadlaya: wallaahi baan ku dhaartay, la ukafiranna, waan kafaare gudani, alyowma, maanta, can kulli maa, wax kaste oo salafa tegey, mini aniga oo min cadaawati rasuulillaah, rasuulka Ilaahay la colaytankiisii ah sala allahu calayhi wasalam. Wax Ilaahay iigu dembi dhaafo, Nebi Maxamedna igaga raalli noqdo ayaan wacdaro ayaan maanta halkaa ka muujin doonaa, buu yidhi. Wala yarayanna, wuu arki doonaa, annebiyu, nebigu, min aharii, raadkayga, maa yurdi laaha, Ilaahay wax raalligeliya, wa yurdiihi, rasuulkana welibana raalligeliya. Walama altaqaa, markay foodda istareen ay kulmeen, aljamcaani, labadii ciidan, ishdadad, waxaa ba'naatay wad'atu lmushrikiin, mushrikiinta joogsigoogii ayaa badnaaday, cala almuslimiina, muslimiinta ay ku joogsadeen. Muslimiintii dab iyo naar ayay kala kulmeen nimankii gaalada ahaa. Fadabba, waxaa soo tukubay, fiihi, muslimiinta, alwahanu, ducfi iyo walfashalu, inay fashalmaan. Muslimiintii ducfi iyo fashal ayaa sufuuftoodii ka muuqday oo cagaha dhulka ayaa la gariiray. Wa jacala annaasu, dadkii waxay bilaabeen, yatafaraquuna, inay ka kala tagaan, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayay ka kala tegeen. Wakaadad, waxayba sigtay, taxullu bina, inay nagu soo degto, alhaziimatu, jabkii, almunkaratu, ugu foosha xumaa. Muslimiinta jabkii ugu ba'naa inuu soo gaadho ayaaba qarka loo dhasaarmayba. Fa idaa birasuul, waaba Nebi Maxamed, fidaahu abii wa ummii, hooyaday iyo aabbahay ayaan ku furanayaaye, oo yahbutu, sugan, fii qalbi almacraka, goobta lagu dagaalamayo gudaheega Nebi Maxamed oo ku sugan ayaan arkay. Calaa baklatihi shahbaa, Baqashiisii giirgiirka ahayd ayuu rasuulku saarnaa. Kaannahu waxaad moodaysay addawdu buur alraasikhu aad u degan, buur degan ayaad moodaysay. Wayujaridu wuxuu galka ka saaray sayfahu seeftiisii. Wayujaalidu wuu difaacayey can nafsihi naftiisa iyo wa caman xawlahu cidda hareertiisa ayuu difaacayey. Kaannahu nebiga waxaad moodaysay maalintaa allaysu aar ayaad moodaysay caadiyan sidaa u boodaya, libaax boodaya uun mooyaane rasuulka wax kale lama moodayn. Cinda daalika markaa ayaan wasabtu ka soo booday can farasii, faraskaygii ayaan ka soo booday buu yidhi. Wa kasartu waxaan jebiyey dimda sayfii, seeftayda galkii ku jirtay ayaan sidaa u dilaaciyoon jebiyey buu yidhi. Wallaahu yaclamu aniga ayaa og, wallaahu yaclamu ilaahay ayaa og, annii uriidu inaan doonayey almowta geeri duuna rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed meel ka sokaysa inaan ku geeriyoodo, anigoo rasuulka difaacaya inaan geeriyoodo ayaan go'aansaday. Wa akhada cami adeerkay ayaa qabtay alcabaasu ee Cabaas ahaa bilijaami baklati nebiy, rasuulka baqashiisa xakamaheegii hoggaankeegiina adeerkay ayaa hayay. Wa waqafa wuu istaagay adeerkay bijaanibihi, Nebi Maxamed berberkiisa ayuu istaagay. Wa akhadtu ana waxaan qaatay makaanii meeshaydii min aljaanib alaakhar, rasuulka ayaanana dhinaca kale ka dagaalgalay buu yidhi. Barbarku adeerkay ka taagnaa mooyaane barbarkii kale ayaan rasuulka iska taagay. Wa fii yamiinii gacanta midig waxa iigu jira sayfii seeftaydii, aduudu bihi waan ku difaacayey can rasuulilaahi, rasuulka ilaahay ayaan ku difaacayey. Amaa shimaalii gacantayda bidix miyaa midigta waxaan ku hayay seef, gacantayda bidixna fa kaanad waxay ahayd mumsikatan mid xajisanaysa birikaabihi, rasuulka rikaabkiisa ayaan sidaa u hayay, gaadiidkan uu fuushan yahay ayaan sidaa u hayay, oo waxaan diidanahay buu yidhi anigoo dagaalamaya inuu rasuulku iga garab dhaqaaqo. Kolkaa gacanta bidixna sidaasaan ugu haystay buu yidhi gaadiidka rasuulka, gacanta midigna waan ku dagaalamayay oo cadowga ayaan ku leynayay iyo gaalada. Falamaa nadara nabiyu nebigu markuu arkay sala allahu calayhi wasalam ilaa xusni balaa'i wacdaraha aan muujiyey ee aadka u wanaagsan, balaayada meesha aan ka muujiyey markuu arkay ee wanaagsan, qaala licammi adeerkay buu ku yidhi Alcabaas, man haadaa, war waa aya ninka noocan u dagaalamaya ayuu rasuulku yidhi. Faqaala adeerkay ayaa yidhi, haadaa kani akhuuka waa walaalka, wabnu camika waana in adeerka Abu Sufyaan ibnu Alxaaris. Farda canhu raalli ka ahaw ay rasuul Allah, ilaahay rasuulkii ilaahay siiyow raalli ka ahaw, ninkan iska cafi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, qad facaltu waan sameeyey, raalli baan ka ahay. Wagafara allaahu lahu allaha ka dhaafo kula cadaawatin cadaawad kaste oo caadaaniha igula collaytamay. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadaawad kaste uu ninkani igula collaytamay ilaahay inuu ka dhaafo subxaanahu wa tacaala. Fastadaara waxa duulay fu'aadii aniga wadnahaygii ayaa faraxan farxad la duulay biridaa rasuulillaah, rasuulka ilaahay raalli ahaanshihiisa aan ku faraxsanahay, canii xaggayga uu iga raalli noqday. Wa qabaltu waxaan dhunkaday rijlahu rasuulka lugtiisii ayaan fi rikaabi gaadiidka isagoo saaran oo ku dhex jira ayaan dhunkaday. Uma altafata ilaya wuu isoo eegay, wa qaala wuxuu igu yidhi, akhii lacamri, walaalkay ayaa tahay dhaar, taqadam horay u gal oo fadaarib dagaalan. Alhabad waxay hurisay kelimaatu rasuul, kelmadaha rasuulku salawaatu ullaahi calayh, xamaasatii aniga xamaasadaydii ayay hurisay. Faxamaltu waxaan ku xambaaray cala almushrikiin nimankii gaalada ahaa xamlatan weerar asaalathum ka zuulisay can mawaadicihim goobahoogii iyo dhufaysyadoodii waan riixay buu yidhi. Wa xamala waxa soo weeraray macii iyagoo macayga ah almuslimuuna muslimiintii, xataa daradnaahum ilaa yoonu eryano qadra farsakhin, qadar farsakh waa 3 mayl ilaa yoonu eryano, ilaa 3 kilomitir ayaanu nimankii eryanaynay buu yidhi, qadra farsakhin. Wa faraqnaahum waanu kala geynay fii kulli wajhin dhinac kasta waanu u eryanay oo waanu u kala geynay. Waqad jacala wuxuu gudagalay Abu Sufyaan yacadu inuu qaniino banaana nadami qoomamada xubnaheega cala alayaami maalmihii uu ka qoomamoonayo asuudi madoobaa allatii maalmahaasoo qadaaha uu ku qaatay fi ljaahiliyati jaahiliga. Dalla wuxuu noqday Abu Sufyaan ibnu Alxaaris mundu Xunaynin maalintaa Xunayn laga bilaabo yancumu mid ku raaxaysanaya bijamiili rida nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka raalli ahaanshihiisa wanaagsan ayuu ku raaxaysanayay, canhu uu ka raalli noqday xaggiisa. Wayascadu mid ku liibaanaya ayuu noqday bikariimi suxbatihi suxbadiisa wanaagsan. Walaakinahu lam yarfac kor uma eegin, kor uma qaadin nadarahu daymadiisa ilayhi xagga rasuulka abadan weligii. Abi Sufyaan weligii rasuulka wejigiisa sidaa uma eegin si buuxda.
Wuxuu ka xishoonayey cadaawadiisii hore unbuu xasuusanayay. Mar kastuu rasuulka wejigiisa isa soo hortaago, cadaawadiisii hore ee nebiga uu u qaaday unbuu xasuusanayay. Xishood wuu foorari jiray rasuulka markuu hortaagan yahay. Walaakinahu, ha ahaatee, Abi Sufyaan lam yarfac nadarahu, daymadiisa uma qaadin, ilayhi, xagga rasuulka, abadan, weligii. Walam yuhabbit, ma suganin, basarahu, indhihiisa, fii wajhi rasuulka wejigiisa, xayaa'an, xishood, minhu, rasuulka uu ka xishoonayo, wa khajalan, iyo argagax, min maadiihi, wixii tegey, macahu, rasuulka miciisa uu la soo qaatay uu ka xishoonayo. Waqad jacala, wuxuu gudagalay Abi Sufyaan, yacadu, inuu qaniino, banaana nadami, qoomamada xubnaheega, cala alayaami, maalmihii uu ka qoomamoonayo, asuudi, ee midmadooba, allatii maalmahaasoo qadaaha uu ku qaatay fi ljaahiliyati, jaahiliga, maxjuuban, kiyoo laga xijaabay, can nuurillaahi, ilaahay nuurkiisii, maxruuman, kiyoo laga qadiyey, min kitaabihi, ilaahay kitaabkiisii. Faakaba, wuxuu dul fadhiistay, cala alqur'aani, qur'aanka, leylahu, habeenkiisii, iyo wanahaarahu, maalintiisiiba, yatluu, isagoo akhriyaya, aayaatihi, aayadihiisa, wayatafaqahu, isagoo fahmaya, fii axkaamihi, axkaamtiisa, wayatamalla, isagiyo tamallu ku samaynaya iyo tadabur, min cidaatihi, wacdigiisa. Wuxuu ku waana qaadanayey wacdigiisii. Wayatamallaa, isagoo ku waantoobaya, min cidaatihi, wacdigiisii. Wa acrada, wuu ka jeedsaday, can idunyaa, adduunyadii, iyo wa zahratiha, dhalaalkeegii. Wa aqbala, wuxuu qaabilay, cala Allaahi, ilaahay dushiisa ayuu qaabilay, bikulli jaarixatin, xubin kaste oo min jawaarixihi, xubnihiisa ah. Xataa ina arasuula, ilaayo rasuulku, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ra'aahu, wuxuu arkay Abaa Sufyaan, daata maratin, mar mararka ka mida, yadkhulu lmasjida, isagoo masaajidka soo gelaya. Faqaala licaa'ishata, rasuulka ayaa Caaisha ku yidhi, radia allaahu canha: Atadriina, ma garanaysaa, man haada, kani kuu yahay, yaa Caaisha? Caaisha, ninkaa masaajidka sii gelaya ma garanaysaa? Qaalat, waxay ku tidhi: Laa yaa rasuula Allah, maya, ma garanaya ilaahay rasuulkiisiiyow. Qaala, wuxuu ku yidhi rasuulku: Inahu ibnu cami, waa in adeerkay Abu Sufyaan ibnu Alxaaris. Undurii, eeg, inahu isagu awalu man yadkhulu lmasjid, waa ninka koobaad ee masaajidkaa gelaya, wa aakhiru man yakhruj, waa ninka ugu dambeeya ee ka soo baxaya haddana, minhu, masaajidka. Walaa yufaariqu basarahu, indhihiisuna ma faaruqaan, shiraaka naclihi, kabtiisu halka ay taxeegu yaallo. Hadduu indhaha kala qaado, kabtiisa taxeegunbuu arkaa. Waxay ka dhigan tahay nin meelaha daymo daymooda oo dadka eeg eega ma ahayn Abi Sufyaan, ma noqonine. Wuxuu ku dadaalay masaajidka. Wuxuu noqday ninka ugu horreeya ee albaabka masaajidka gala, wuxuuna noqday ninka ugu dambeeya ee albaabka masaajidka ka soo baxa. Markii uu islaamay, aad iyo aad ayay islaamnimadiisu u wanaagsanaatay. Walamaa laxiqa arasuulu, rasuulku markuu haleelay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, birafiiqi alaclaa, jamaca sare markuu rasuulku haleelay uu geeriyooday, xasina calayhi, wuu u murugooday Abu Sufyaan ibnu Alxaaris, xusna alummi, hooyadu siday ugu murugooto, calaa waxiidihaa, madigeega, hooyadu ilmaheega yaree madiga ah sida ay ugu murugooto oo kale ayuu rasuulka ugu murugooday geeridiisii. Wa bakaahu, wuu ooyey, bukaa alxabiib, qof xabiibihi siduu u ooyo, calaa xabiibihi, xabiibkiisa kale uu ugu ooyo. Wa rasaahu, rasuulka wuu u baroortay, biqasiidatin, qasiide ayuu ugu baroortay, min qurari lmaraahi, waxyaabaha wax loogu baroorto ta ugu qiimaha badan qasiide ah ayuu ugu baroortay. Tafiidu, waxa ka daadanaysa, lawcatan, tafiidu, way daadinaysaa, lawcatan, mamani, iyo wa shujuunan, murugo, wataduubu, waa dhalaalaysaa, xasratan, qoomamo, iyo wa aniinan taah. Faqaala, wuxuu idhi, waa gabay uu saxaabigan Abi Sufyaan tiriyey, rasuulka geeridiisii uu ka tiriyey. Waxaan filayaa inuu yahay baxrigii waafirka la odhan jiray. Ariqtu fabaata leylii laa yazuulu waleylu akhi lmusiibati fiihi tuulun. Ariqtu fabaata leylii laa yazuulu waleylu akhi lmusiibati fiihi tuulun. وأسعدني البكاء وذاك فيما أصيب المسلمون به قليل. لقد عظمت مصيبتنا وجلت عشية قيل قد قبض الرسول. وأضحت أرضنا مما عراها تكاد بها جوانبها تميل. فقدنا الوحي والتنزيل فينا يروح به ويغدوه جبريل. وذاك أحق ما سالت عليه نفوس الناس أو كربت تسيل.
Nabiyun kaana yajlu shaanka cana bima yuuxaa ilayhi wamaa yaquulu ويهدينا فلا نخشى ضلالا علينا والرسول لنا دليل. أفاطم إن جزعت فذاك عذر وإن لم تجزعي ذاك سبيل. فقبر أبيك سيد كل قبر وفيه فقبر أبيك سيد كل قبر وفيه سيد الناس الرسول. Gabay aad iyo aad runtii murugo badani ay ka muuqato ayuu rasuulka geeridiisii ka tiriyey saxaabigan Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi: ariqtu, waan soo jeeday buu yidhi, hurda way ii dhadhami weyday. Fa baata leyli, habeenkaygii wuxuu noqday laa yazuulu, miduuna waagiisuba beryeynin. Aniguna waan soo jeedaa buu yidhi, oo hurdo ii iman mayso, habeenkayganna waagiisuba ma baryayo buu yidhi. Waleylu akhi lmusiiba, qofka musiibadu ay ku dhacday habeenkiisa waxa fiihi ku dhex jira duulun dherer. Qofka hadday musiiba ku dhacdo habeenkiisu wuu dheeraadaa buu yidhi. Musiibo ayaa nagu dhacday Nebi Maxamed markii uu geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waascadanii waxaa ii gurmaday buu yidhi oo ii gargaaray albukaa'u, oohin iyo ilmo ayaa ii gurmatay. Wadaalika kaasina fiimaa kii dhexdiisa weeye usiiba almuslimuun, muslimiinta lagu asiibay bihi isaga. Wadaalika kaasina fiimaa kii usiiba almuslimuuna, muslimiinta lagu asiibayey bihi isaga qaliilun, wax yar buu ahaa. Marka la eego ilmadaa iga da'aysa iyo muslimiinta marka la eego dhibaatada soo gaadhay, laba laysku dhigi kara ma aha buu leeyahay. Muslimiinta dhibka soo gaadhay ayaa weyn. Laqad cadumad, way weynaatay musiibatuna, annaga musiibadayadii aad bay u weynaatay. Wajallad, welibana way weynaatay cashiyata qiila, galabtii la yidhi qad qubida arasuulu, rasuulkii wuu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed ayaa geeriyooday maalintii la yidhi. Musiibadayadii waxay noqotay musiibo aad iyo aad u ballaadhan ayay noqotay. Iska daa wax kaloo, mu'adinkii masaajidka rasuulka ka adimi jiray wuu ka wareegay masaajidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Bilaal, waxaynu dareemaynaa Bilaal, saxaabigii Bilaal wuxuu ahaa Bilaal Alxabashi, mu'adinu rasuul sala allahu calayhi wasalam. Geeridii rasuulku markii ay timid wuu adimi kari waayey. Mar alla markuu adinka qabsado, allahu akbar, allahu akbar, markuu soo dhammeeyo, markuu marayo ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah, halkaa ayay ilmadu ka soo daadanaysay, codkiisuna halkaa ayuu ku xidhmayey. Abibakar wuxuu ka codsaday Bilaal radia allahu tacaala canhu adinkii masaajidka uu ka adimayey in looga ruqseeyo. Wuxuuna yidhi: kol haddii Nebi Maxamed uu geeriyooday oo magaalada rasuulkii laga waayey, waxaan jecelahay buu yidhi in aniga ciidamada muslimiinta lay raaciyo, muslimiinta meelaha lagu difaacayo halkaa ha laygu ogaado ayuu yidhi Bilaal radia allahu tacaala canhu. Wuxuu u wareegay Shaam ayuu u wareegay. Kadibna Shaam isagoo jooga ayuu Cumar binu Khadaab wakhti dambe u yimid. Saxaabada ciidamadii muslimiinta ayaa maalin maalmaha ka mida yidhi: Bilaalo, waxaanu kaa codsanaynaa maadaamood ahayd mu'adinu rasuul sala allahu calayhi wasalam, waxaanu kaa codsanaynaa bay yidhaahdeen, maadaamood tahay mu'adinu rasuul, inaad maanta Cumar binu Khadaab aan ku soo dhoweyno rasuulka ninkii u adimi jiray inuu noo adimo. Hayebay ayuu Bilaal yidhi. Laakiin markuu adinkii bilaabay uu haddana marayo ashhadu anna muxamadan rasuulullah, markuu marayo ayuu codkiisii xidhmay. Halkaa laga bilaabo ayuu adinkii ku joojiyey. Laqad cadumad, waxaa weynaatay musiibatunaa, musiibadayadii way weynaatay. Wajallad, waxay noqotay mid weyn cashiyata qiila, galabtii la yidhi qad qubida arasuulu, rasuulkii wuu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Muslimiinta musiibo ka weyni horay umayna soo marin, dibna u soo mari mayso. Rasuulkooga geeridii ku timid wax ka weyni dib uma soo marin, horeyna uma soo marin, dibna u soo mari mayso. Laakiin waa dariiq Ilaahay, waa waddo inoo qoran weeyi, waddo inoo qoran. Adduunyadan cidna ku waari mayso. Walow kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llaahi xayan wa baaqiyan. Hadday adduunyadu cid u joogi lahayd oy cidi ku waari lahayd, Nebi Maxamed ayaa adduunyada ku waari lahaa. Laakiin waa dariiq la marayo, dariiq la marayo wey. Darkaa geerida cid kastiba way ka cabi. Laqad cadumad, waxaa weynaatay musiibatunaa, musiibadayadii. Wajallat, wayna weynaatay cashiyata qiila, galabtii la yidhi qad qubida arasuulu, rasuulkii waa la qibdooday oo wuu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam.
Wa adxad waxay noqotay ardunaa arladayadii mimaa caraaha wixii ku soo degay dartii, takaadu inay sigto bihaa waxaa ku soo degay darteed jawaanibuhaa dhinacyadeedu tamiilu inay gilgilaan. Dhulkii ayaa dheelii gaadhay, dhulka ayaa dheelii gaadhay oo nala gariiray buu yidhi. Faqadna alwaxya, waxaanu weynay waxyigii samada nooga imanayey. Watanziila, waxaa kaloon weynay kitaabkii qur'aanka ah ee naloo soo dejinayey fiina annaga dhexdayada. Yaruuxu bihi wuu la soo caraabayey oo wayaqdu wuu la kalahayey Jibriilu Jibriil. Jibriil baa waxyiga marna noola soo caraabayey, marna noola soo kalahayey. Dhacdo kaste ayuu malakul Jibriil Ilaahay intuu waxyi u soo dhiibo ayaa la odhan jiray sidaas ayay dhacdadaasi tahay. Nebiyun nebi kaana, nebiyun waa nebi kaana ahaa yajluu mid ifiya ashaka, wadaaka kaasina axaqu maa kii ka ugu mudan weeyi saalat calayhi ay u dareerto nufuusu naasi dadka nufuustoodu, ow amase karibad ay sigto tasiilu inay dareerto oo ilma ay ka qubato. Nebiyun waa nebi kaana ahaa yajlu shaka shakiga mid fayda cana annaga, wax kastoo shaki nagaga jiro wuu naga faydi jiray. Bimaa kii bisababi maa kii sababtii buu nagaga faydayey yuuxaa ilayhi loo waxyoonayey iyo wamaa yaquulu kuu ku qowlayaba. Wayahdiinaa rasuulku wuu na hagi jiro wuu na hanuuninayey. Falaa nakhshaa maanaan sigaynin, falaa nakhshaa kamaanaan baqaynin dalaalan baadi calaynaa annaga iskagamaanaan baqaynin inaanu lunno. Warasuulu rasuulkuna lanaa wuxuu noo ahaa daliilun, daliil buu noo ahaa. Nebi Maxamed ayaa dariiqa saxda anagu hagayey, iskagamaanaan baqaynin kolkaa inaanu lunno intuu rasuulku nala noolaa. Afaatimu Faatima waa rasuulka inantiisii buu la hadlay, waxa wey rasuulka inantiisii adeer buu u yahay oo in adeerkii ayaa dhalay. Afaatimu Faatimay in jazicti haddii aad argagaxday fadaaka cudrunkaasi cudurdaar ayuu kuu yahay oo waa wax laga argagaxo. Wain lam tajzacii haddii aadan argagixin daaka sabiil, daaki sabiil, kaas unbaa dariiqeeniya buu yidhi. Dariiqa aynu maraynaa waa dariiqa geerida. Faaduma bintu Rasuul lafteedu gabay ayay tirisay rasuulka geeridiisii. Waxaa ka mid ahaa subat calaya musiibatun low annaha subat cala alayaami cudna layaaliya. Waxaa igu dhacay bay tihi musiibo, haddii maalmaha ay ku dhici lahayd maalmuhu habeen bay noqon lahaayeen bay Faaduma lahayd. Afaatimu Faatima in jazicti haddii aad argagaxday geerida rasuulka haddaad ka argagaxday fadaaka cudrun, kaa waa lagugu garaabaya oo muslimiintii oo dhan baa argagaxsan. Wain lam tajzacii haddii aadan argagixin daaka sabiil, jidkeennu waa kaasuun, kaa unbaa jid inoo ah. Faqabru abiik aabbaha qabrigiisu sayidu kulli qabrin, qabri kasta isaga ayaa sayid u ah. Wa fiihi waxaana ku jira sayidu naas, dadka sayidkoogii alrasuulu rasuulkii ayaa ku jira sala allahu calayhi wasalam. Wa fii khilaafati alfaaruuq, wakhtigii Cumar bnu Lkhadaab uu khilaafada muslimiinta qabsaday radia allaahu canhu, allaha ka raalli ahaadee, markii uu Cumar uu khilaafada muslimiinta la wareegay axasa wuxuu dareemay Abu Sufyaan bidunuwi ajalihi, ajashiisu inay dhowaatay. Abi Sufyaan ayaa dareemay inay ajashiisii dhowaatay. Faxafara linafsihi, naftiisa ayuu u qotay qabrahu qabrigiisa biyadayhi, labadiisii gacmood ayuu ku qotay. Walam yamdi kama soo wareegin calaa daalika arrinkaa hayru 3 ayaam, 3 maalmood waxaan ahayn, xataa xadaratu ilaa ay ku soo xaadirto alwafaatu geeridu. Kaannahu waxaabad moodaysay maca almowti mowtka calaa miicaadin ballan inuu lalahaa, geerida in loo sii sheegay baabad moodaysayba. Culimmadu way ka hadlaan qofku hadduu yidhaha kafan baan iibsani iyo hadduu yidhaha xabaal baan diyaarsani. Culimadu way ka hadlaan, waxay yidhahdeen talow maxaa sharcigu muxuu ka qaba qofku hadduu kafanoo kale sii iibsado u yidhaahdo war anu kafankan aan sii iibsanaya ama xabaashan aan sii diyaarsanaya, haddii laga baqo dhulka lagugu aasi doono ama aad ka baqdo marada lagugu kanfi doona inayna xalaal ahayn, waxaa kuu wanaagsan bay yidhahdeen culimadu way u bannaan tahay qofku inuu yidhaah wax yaroo xalaala qabrigaygana halkaa ha laga dhigo, ilan waxaad ka baqaysaa in dhul dad kale leeyahay lagugu aaso ama aad odhan karto maradaa yar ii sameeya. Laakiin haddii aan dhulkana aadan ka baqaynin oo dhulka Ilaahay uu badan yahay, intaa dadku ayna sheeganayn ay badan tahay, aadan ka baqaynin marana aadan ka baqaynin xalaalan ahayn in lagugu kanfo, mushkilad male dee maaha qofku inuu magacawdo. Wa fii khilaafati alfaaruuq Cumar ibn Alkhadaab wakhtigiisii radia allaahu canhu, allaha raalli ka ahaadee, axasa wuxuu dareemay Abu Sufyaan bidunuwi ajalihi, ajashiisu inay soo dhowaatay. Faxafara linafsihi, naftiisa ayuu u qoday qabrahu qabrigiisii biyadayhi, labada gacmood ayuu ugu qoday. Walam yamdi kama soo wareegin calaa daalika intaa hayru 3 ayaamin, 3 maalmood waxaan ahayn, xataa xadaratu ilaa ay ku soo xaadirto alwafaatu geeridu. Kaannahu waxaad moodaysay maca almowti mowtka miciisa calaa miicaadin ballan inuu kula sugnaa.
Faltafata, wuxuu sii eegay, ilaa zawjatihi, xaaskiisii, wa awlaadihi, caruurtiisii, wa ahlihi, iyo ehelkiisii. Wa qaala, wuxuu uhi: laa tabkuu calaya, hay ooyina, hay ooyina buui. Fawallaahi baan ku dhaartay buui, maa tacallaqtu, kumaanan tacalluqin, bikhadii'atin, dembi uu garanayo, mundu aslamtu, ilaa wakhtigaan islaamay laga soo bilaabo. Wax dembi ah oo anigu aan garanayo oo maalintaan islaamay laga bilaabo aan sameeyey ma jirto buu yidhi, waxaananu ogahay. Uma faadad, waxaa baxday oo shubantay, ruuxuhu, ruuxdiisii, adaahiratu, daahirka ahayd. Fasallaa calayhi, waxaa ku tukaday Alfaaruuq Cumar ibn Alkhadaab baa ku tukaday, ridwaan ullaahi calayh, Ilaahay raalli ahaanshihiisu dushiisa ha ahaato. Waxazina, wuuna u murugooday, lifaqdihi, waayitaankiisa, huwa Cumar iyo wasaxaabatu lkiraam, asxaabtii sharafta lahaydba way u murugoodeen. Wacadduu, waxay ku tiriyeen, mowtahu, dhimashadiisa, rus'an, musiibo ayay ku tiriyeen, jalalan, aad u weyn oo xalla ku dhacday, bilislaami, islaamka, iyo wa ahlihi, ehelkiisaba. Musiibo weyn oo muslimiinta ku dhacday ayaa loo arkay. Kelimatu jalal mararka qaar waxaa loo isticmaalaa weynida, mararka qaarna waxaa loo isticmaalaa yarida. In sha Allahu tacaala cashirkeennii maanta, xalqadeenni halkaa ayay inoogu joogi doontaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.